Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastoo joogtaan, aad baan idiin salaamaya. Arrinta reerkana rabaa bal hadda wax yar inaan isdul taago. Gabadha Mushtaaq maanta haddii uu ajaanib guursan lahaa, Barkhad barta uu ka guursaday maanta nin ajaanibi hadduu guursan lahaa, arooska u dhaca iyo qaadaadhiga ka dhaca miidiya iyo adduunka uu gilgilan lahaa iyo inta aroos u dhici layd. Laakiin ajaanimuu guursano, waxaa guursaday Barkhadoo la cunsuriyeynayo ayaa guursaday. Waan ka xumay. Waxaan se haddaba idiin sheegayaa, waxaynu arki jirnay laba qof oo wixii doonaa ha kala dhex maraane, haddii dee wiilku uu gabadha xumeeyo, laga ololeeyo, laga hadlo, laga doodo, la gorfeeyo, la qaadaa dhigo. Waxaase aniga igu cusub oonan weli arag oo sheeko ugubaygu ah, reer isqaba, wiilkiiyo gabadhii oo israba oo weliba awlaad isku leh oo isdoonayo, in loo ololeeyo ama maxay ahay toli media loo soo fadhiisto, waynu kala geynaynayey, hayay laysma geyoy. Aad baan uga xumay. War haddii ay guursan, haddii gabadhaasi dee ay maanta guursatay, nin hadduu sharaf leeyey ama hayba leeyey ama karaamo leeyey ama qiimo leeyey ama aqoon leeyey, intiiba nin isku darsaday baa Ilaahay siiyey, maasha Allah. Qabiilka iyo cunsurnimadu tii la aasayey miyaanay ahayn ee shalay toole Barkhad loo doortay ee dhammaan reer Somaliland u codaynayeen? Cunsurnimada iyo caadifadda iyo qabyaaladda in la aaso miyaanay ahayn? Miyaanu se ahayn nin islaama oo la laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah oo ashahaadanaya, gaal iyo islaam diinta u diiday inuu guursado laba qofoo iscusho isdoonaya, diinta isu diiday? War anu waxaan kusoo gebagabeynayaa, reerka ha laga dhammaado, ha laga dhammaado, ha laga dhammaado. Teeda kaleeto, odaygan meesha saarana la leeyahay gabadhuhu adeeriyey u malayn maayo. Waxaan leeyahay odaygaa DNA ha laga qaado. Xataa anuu Soomaali uma malaynayo, way dhici kartaa xitaa Etoobiyaan af Soomaaliga bartay inuu yahay. Waayo oy tahay sababta aan u leeyahay waxa ay tahay, cirdigeedii iyo sharafteedii ayuu inanta dhulka jiiday. Jiirnaxa haddii uugu yaalana runtii heerkaamuu garaaceen. Ilaah baan idinku dhaariyay, ma ninka isla soo taagay warqadda meherka waxaanu u samaynay ilmihii ay dhashay bay tuurtayoo jeelkaa la geeyo, jeelkii markii la geeyey baan kusoo furanay, waa la qabay. Bal adaan kuu dhiibayey, ma waxbuu saxayaa? Miyuu garnaqsanayaa? Ma inantuu ceebeynayaa? Ma isaga isbahdilaya? Mise waxbuu ku rabaa? Ceeb weeyaan. Kolle jir hadduu ugu yaallo taas ilama ahayaynu samaynayo. Reerkana haddii ay isguursadeen, war Allaha isku barakeeye, dee faraha laga qaado. Waanaanu soo hambalyaynaya, khaasatan weliba aniga dhankayga. Reerka waxaan leeyahay guulaysta, guuliyo.